Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Meyna waa 29, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood u wareejisay meel kale ayaan eegi doonaa, iyo furin cusub oo laga furay deegaanada Somaliland meel ka mid ah. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay ka qaaday magaalada Laascaanood islamarkaana meelahaasi la geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si adag ula hadlay odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho tegey. Arrin aanay filayn ayayna kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay inay isku raaceen in uu madaxweyne cusub yeesho deegaanka Soomaalida. Iyo madaxweynaha haatan la filayo in uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarba ay isku raaceen in uu booskaasi ama guud ahaanba halkaasi geli karayaan soo qaadan doonaa, iyo goorta la bedeli doono madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay Somaliland ka qaaday agagaarka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana la geeyey meelo ka mid ah gobolka Sool iyo weliba gobolka kale ee Sanaag. Waxa ay Somaliland u arkeysaa in colaadda ugu badanba ay kasoo burqanayso dhanka Puntland, islamarkaana ciidamada ugu badan ay ka imanayaan iyo weliba saanaduba dhankaas iyo Puntland. Waxaana haatan Somaliland ay qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ah in xuduudka Somaliland iyo Puntland xoogga la saaro, dagaalkana laga dulqaado magaaladaasi Laascaanood. Guud ahaana waxa ay istaraatiijiyadaasi u muuqataa mid dad badani ay soo dhaweeyeen oo ay ku tilmaameen mid wax badan ka bedeli karaysa xaalka magaalada Laascaanood, iyo weliba haatan guud ahaan tallaabada ay qaaday Somaliland in ay fududeyn karayso in ciidamada Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan inay waayaan ama ay ku adkaato saanada iyo weliba inay sii wadaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Waxaa la ogyahay in ciidamada gudaha magaalada Laascaanood ku sugan in inta badan ay ka yimaadeen dhanka Puntland, halka saanadooda iyo weliba waxyaabaha ay ku dagaalamayaanna ay uga imaadaan dhankaas iyo Puntland. Waxaana Somaliland ay haatan doonaysaa inay kala xidho Puntland iyo weliba magaaladaasi Laascaanood. Waxa ay Somaliland ciidamadeedu tageen deegaanka Tukaraq iyo weliba deegaano kale oo dhanka gobolka Sanaag ah. Waxa ay wararku tilmaamayaan in gobolka Badhan sidoo kale ay tageen ciidamada Somaliland oo ay isku fidiyeen xuduudka dheer ee Puntland iyo Somaliland ay leeyihiin. Sidoo kale ciidamo ayaa la sheegay inay u amabaxeen dhanka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana halkaasi ay doonayaan in ay tagaan, inkastoo aanay weli gaadhin, islamarkaana ciidamo hubeysan ay ku sugan yihiin magaaladaasi Buuhoodle oo Khaatumo ka socda. Waxa ay Somaliland u arkeysaa sidoo kale in magaalada Buuhoodle ay tahay magaalo muhiim u ah magaaladaasi Laascaanood iyo weliba ciidamada ku sugan gudaheeda oo wax badan ay halkaasi usoo maraan, ha ka imaadaan dhanka Itoobiya ama dhinaca kale ee Puntland iyo weliba Galmudug oo hub iyo saanad laga keeno dhanka magaalada Muqdisho ayaa halkaasi soo marta. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamada Somaliland ayaa doonaya in xitaa haddii loo diido in magaalada Buuhoodle ay gudaha u galaan inay fadhiistaan wadada u dhaxaysa Buuhoodle iyo weliba magaalada Laascaanood. Guud ahaan waxa ay Somaliland isku dayeysaa in wadooyinka muhiimka ah ee ciidamadaasi wax usoo maraan in ay xidho. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay u muuqdaan in ay daaleen, iyadoo aanay jirin wax dagaal ah oo ay soo qaadeen bishii ugu dambeysayba, marka laga reebo Somaliland oo 18-kii bishan May qaaday dagaal, islamarkaana magaaladaasi Laascaanood weerar culus ku ekeeyey. Iyagu ama dhanka Khaatumo wax weerar oo ay soo qaadeen ma jiro muddo lagu qiyaasay ilaa iyo inay gaadhaysaba afartameeye cisho oo magaaladaasi ay gudaheeda ku sugan yihiin. Arrimahaas ayaa loo arkayaa in ciidamada Khaatumo haatan ay u muuqdaan in uu daal ka muuqdo, inkasta oo ay marar badan ku celceliyeen in diyaar garowgu uu yahay mid weyn, islamarkaana la doonayo in dagaal haddii la qaaday uu noqdo dagaalkaasi mid guul muhiim ay kasoo hooyaan ciidamada Khaatumo. Sidoo kale xogo aan la hubin ayaa sheegaya in saraakiil ka mid a ciidamada Khaatumo ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey, taasi oo niyadjab weyn ku keentay ciidamada Khaatumo iyo weliba abaabulkooda. Waxaana ay doonayaan in mar kale ay boodhka iska soo jafaan oo ay soo galaan dagaalka iyagoo saraakiil cusub iyo weliba nidaam cusub ku socda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay odayaashii dhaqanka ee ka tegay magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba odayaasha ay isku arkeen qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Arrimo kala duwan ayaa halkaasi lagu faaqiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay dhageystay odayaasha dhaqanka iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan ama qaabka ay u arkayaan in lagu soo gabagabeyn karayo colaadda magaalada Laascaanood, waxa magaalada gaadhay, siduu dagaalka ku bilowday iyo weliba ilaa iyo haatan qaabka ay wax uga socdaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa odayaasha dhaqanku ay la wadaageen warbixin ku aadan magaaladaasi Laascaanood oo guud ahaanba soo koobaysa xaaladda magaalada Laascaanood ka hor intaan Somaliland laga saarin iyo weliba waxyaabihii keenay in ay dagaalamaan dadka deegaanka oo ay hub ka qaataan, Somalilandna ay ka saaraan oo magaaladaasi Laascaanood ay ka bixiyaan. Waxa ay odayaasha dhaqanku sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ciidamada Somaliland ku hayeen magaaladaasi Laascaanood, dilal ay ka dhacayeen, dhibaatooyin kale oo qallaasaan ay ka dhacayeen, iyagoo waxaasi oo dhan u saariyey dhanka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen kadib markii ay dadkii shacabka ahaa kaceen oo ay ka mudaharaadeen dhibaatooyinkaasi iyo weliba dilalkaasi joogtada ah ee haldoorka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood lagu hayay, in ciidamada Somaliland ay xoog u adeegsadeen oo ay dad shacab halkaasi ku dileen iyagoo rasaas nool nool u isticmaalaya. Kadib waxaa bilowday dagaal aad u xoog badan oo labada dhinac u dhexeeyay, waxaana ay sheegeen in Somaliland mar kale ay madaafiic iyo weliba hubka culus ku garaacday magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatanna ciidamada Somaliland ay la dul taagan yihiin magaaladaasi Laascaanood madaafiicda iyo hubka culus ee magaaladaasi ay ku garaacayaan. Waxay sheegeen inay burbureen goobo caafimaad, masaajido iyo weliba xaafado ay dad shacab ah lahaayeen, magaaladana inteeda badan burbur aad u xoog badani uu ka muuqdo. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayay sheegeen inay Somaliland u geysatay magaalada Laascaanood, haatanna xalka ay u arkayaan in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood oo ay guud ahaanba ay gobolkaasi Sool faaruujiyaan. Waxay sheegeen inuu yahay guud ahaanba xalkaasi xalka keliya ee nabad lagu heli karayo, inta Somaliland ay joogto aagaasina aanay suurtagal ahayn. Waxaa sidoo kale ay ceel dheer ku rideen in Somaliland ay mar kale kusoo laabato magaaladaasi Laascaanood, wadahadal u bilowda labada dhinacna uu noqon doono oo keliya mid looga wada hadlayo sidii Somaliland ay u banayn lahayd gobolkaasi Sool, Gooj Caddana ay uga bixi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dhankiisa qaatay hadalka, islamarkaana sheegay in wax walbo ay ku qanacsan yihiin loo sameynayo Somaliland iyo iyaguna ay ka wada hadli doonaan oo miiska wadaxaajoodka la isugu tegi doono. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxa nabad lagu waayo aanan colaad lagu heli karin. Kumanaan ka mid ah labada dhinacba oo dhalinyaro ah ayaa ku dhimatay dagaalkaasi. Marka waxa uu xasuusiyey in arrintaasi aanay ahayn arrin wanaagsan, in odayaasha dhaqanka iyo garaadadu ay dagaalka ay guud ahaanba dabada ka taagnaadaan oo ay dhalinyarada iyo dadkaasi kale ee masaakiinta ah ay dabka ku guraan. Labada dhinacba waxa uu sheegay in dhibaatooyin aad u xoog badan ay gaadheen, boqolaal ka mid ah dadkii Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen oo magaaladaasi haatan ay haawanayso. Waxaasoo dhibaata waxa uu sheegay in lagu xallin karayo miiska wadaxaajoodka iyo weliba iyadoo la fadhiyo lama yir qabo in arrimahaasi oo dhan la dhammayn karayo, Somalilandna ay hadday doonto isaga bixi karaysaba gobolkaasi Sool iyadoo aanay ciidina kaga dhiman. Balse waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay in wadahadallo la bilaabo oo labada dhinac loo bilaabo wadahadal degdeg ah, arrintaasina guud ahaan lasoo afjaro. Oo waxa uu sidoo kale ku daray in magaalada Laascaanood xabajoojin laga hirgelin doono, xabajoojinta iyaga dhankooda inay ogolaadaan, dhanka Somalilandna ay dowladda federaalka kasoo dhammayn doonto, oo xabajoojin rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya korjoogteyn doonto ay magaaladaasi ka dhici doonto inta ay socdaan wadahadallada iyo weliba arrimaha lagu xalinayo colaadda magaaladaasi Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.